Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina lagu xusaayay 16-ka Juun oo ku astaysan maalinta caalamiga carruurta Afrika, ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Haweenka, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, xubno ka socday, wakiilo ka socday hay-adaha ka shaqeeya dhowrista xuquuqda carruurta. Ugu horeyn, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Markaana South Africa waxaa gacanta ku hayay gumaystayaal. Marka tobanaan kun oo arday ah banaanka iskugu soo baxday, waxaa iska hor imaadeen ciidankii. Waxaa dhimatay boqolaal arday ah meesha lagu dilay, kumanaan oo ku dhaawactay. Marka 1991-kii Midowga Africa ayaa fadhiistay, waxay go'aamiyeen in maalintan la maamuuso lagana dhigo maalinta carruurta Africa. Maalintan waa maalin aad iyo aad u weyn carruurta Africa, waxaana laga hadlaa badanaa, waxaa la wacyigeliyaa in kor loo qaado tayada waxbarashada carruurta Africa ay leedahay.
Wali dardaar oo ahaa oo fariin oo ahaa tiimka oo wasaarado ka socdaan oo ka horeyta wasaaradda haweenka, wali caqabad ku teeganahaa ciyaalkan daroogada isticmaalayaan. Walbadan aragnay oo wasaaradda haweenka ee hormariyday ciyaalkoo markii magaalada ada maraaskii ka jareeno migilhaan mayla raayso jaabka gacantan lagala jareen. Xaqiiqdii wali aaminsanaa in wasaaradda meelka harayti wali waaye geeka walbarashadii herfayla marahayti taasa aaminsan.
Marka tanyeedana maysii booryaane in la xoojiyo haniinkanagan mardamba kala liindheegne ciyaala la dhibaatay mise dhibaatooyinkaas ku dhiyahaya. May kale meelinku xoojiyaane hay'ado oo ku shagol leh in wacyigelinta la badiy lanfiirina host communityda lay lanfiirina IDPska na la fiiriy la deersii guddiyi ku dhisan hay'ado qaaran ku dhisan guddiyadaas in la kabooriyi.
Sireeji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.